Suuqa crypto marketka ayaa maanta waxaa laga arkay hoos u dhac 4 saac ugu dambeeyey, iyadoo market capka hoos u dhacay 2.4%, haddana wuxuu joogaa 3.78 trillion. Cryptada ugu sarreysa ay ka mid yihiin Bitcoin, Ethereum-ka, iyaguna sidoo kale kama badbaadin oo hoos u dhacaan. BTC waxay hoos u dhacday 2% in ka badan, haddana waxaa lagu kala iibsanaya 115,000. Ethereum waxay siibatay 3%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka. Maanta bishu waa 1 Agosto. Insha Allah muuqaalka waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa cryptada ugu badan khasaarada ku jirta khasaarada. Waxaan kaloo fiirin doonaa shucuurta suuqa ayaan eegi doonaa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa maxay tahay sababta maanta suuqa crypto marketka uu u daatay. Labadaas qodob ayaan rabaa saaxiibayaal inaan kaga hadlo muuqaalka. Marka intaanan bilaabin, haddaad channelka cusub tahay nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, haddaa ka like noo saar, sidoo kale faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Sida inii muuqato saaxiibayaal, suuqa waa dhacsan yahay. 4 saac ugu dambeeyey waa daatay, casaan weeye. Cryptada ugu badan khasaarada maanta ku jirta haddaan eegno, waxa weeye cryptada ugu badan khasaarada ku jirta waa cryptadaas 100 ilaa 200 udhexeysa ayaa khasaarada ugu badan ku jirta maantay, sida ka muuqata waa casaan cryptadaasi dhammaan. IOT kasoo bilow ilaa 100 ilaa 101 ilaa 200 cryptada ah ayaa khasaarada ugu badan ku jirta. Cryptada marka khasaarada ugu badan waa cryptadaas. Cryptada faa'iidada ugu badan sameynaysana waa tee maantay? Waa 700 ilaa 800. Cryptadaas ayaa 1.3 sameynaysaa percentage. Play ayaa ugu fiican maanta, 659% ayay faa'iida samaysay. CTA ama ayaa iyaduna kuwana ku xigta cryptadaas. Marka intooda badan faa'iida ay sameynayaan waa boqol laga soo 701 ilaa 800, iyaguna faa'iida ayay sameynayaan. Halkaas haddaan kaga gudbo marka khasaarada iyo faa'iidada, haddaan eego sida shucuurta suuqa, 57 weeye. Baqdin ayaa jirta sidaa inii muuqata oo neutral kusoo dhacay, aad baa cabsi ayaa jirta. Marka isha ha lagu hayo, waxyaabaa jira. Marka suuqa waa arkayna waxyaabaa sababay. Marka intaas haddaan kaga gudbo xaaladda suuqa iyo priceka coinska, haddaan u gudbo qodobka muhiimka ah oo ah maxay tahay maanta sababta suuqa crypto marketku uu hoos ugu dhacay. Dhowr sababood ayaa jira. Sababta koowaad waxa weeye, horta altcoins haddaad fiiriso hadeer, Solana oo kale waxay hoos u dhacday 4.8%. Hadda waxaa lagu kala iibsanayaa 171,000, halka Cardano iyo hoos u dhacday 4.890 4.89 percentage. Dogecoin hoos u dhacay 5.7787, XRP yaduna hoos waxay u dhacday 3.7. Hadda waxay ku jiraan dhammaan tokenska sideways. Waxaana muuqata in uu hoos u dhacay sida hadda ka arkaynin indexkii alt seasonska oo 37 hadda uu taagan yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Bitcoinka ayaa hadda awoodda suuqa haysta oo hoos kor u socota iyada xooggan. Marka maxay tahay sababta maanta suuqa crypto marketka uu hoos ugu dhacay? Hoos u dhacan waxaa sababay ugu horreyn ka timi macroeconomic uncertainty. Macroeconomic uncertainty waxa weeye waxyaaba dhaqaalaha guud la xiriira ayaa la yidhaahdaa, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Federal Reserve waddanka Maraykanka horta ayaa go'aanka ugu horeyso saameynta ugu weyn suuqa ku leh maanta. Waxay samaysay horta interest rate sidii laga filayay ma ay sameyn, sidiisii sigadiisii oo unchanged weeye, interest may bedeleen. Sidoo kale halka ay soo saarayso digniin ah ayay soo saaraysaa ah, waxay soo saaraysaa ku saabsan in dhaqaalaha waddanka Maraykanku hoos u dhacayo koritaankiisu. Digniintaasaa timi marka iyadoo interest rate dhimin iyo sidoo kale islamarkaana soo saaraysa digniin ah inay soo saarto in dhaqaalaha waddanka Maraykanka hoos u dhacay. Waxaadna ogtihiin madaxweyne Trump inuu sheegay dhaqaalaha waddanka Maraykanka inuu kor u kacay, ama sida la sheegay GDP waddanka waa hagaagay oo 3 percentage kor u kacay, laakiin hadda Fed waxay soo saartay inuu hoos u dhici doono. Marka halkaas waxaa jirta White House in lagaga xoog badan yahay oo Fed ay kaga xoog badan tahay xagga dhaqaalaha, waana sida saxda ah. Waxaad ogtiin White House inuu soo saaray report la xiriira in lagu waadixiyo oo ay hay'adda Security and Exchange Commission waddanka Maraykanka uu ku riixayay inay shuruuc waadax u samayso cryptada. Arrintaas marka markii wadka soo baxay, xoogaa suuqa crypto market kor buu dhaaqay, laakiin si dhaqso ah ayuu hoos ugu dhacay. Sababtoo markay soo baxday arrintan Federal Reserve waddanka Maraykanka soo baxday in dhaqaaluhu waddanka hoos u dhici doono ayaa sabab baa hoos u dhac. Isla markii mas markii soo baxday ayaa suuqii quusay. Marka taas waa qodob koowaad. Arrintaas digniinta ay soo saarayso ayaa iyadu qaybta koowaad ka Federal Reserve waddanka Maraykanka. Sidoo kale cadaadiska arrinta waxaa kusii daray, sii kordhiyay, waxa weeye liquidationka cashka suuqa lagala baxaya ayaa wuxuu gaaray 631 milyan oo dollar. Sababtuna ay tahay suuqii waxa dhaqaalaha ay hoos u dhacay, dadka marka cashkooda la baxeen. Marka badanaa marka saas kala samayso dhacdo, dadku waxay kala baxaan altcoinska ay marka hore hantidooda lacagtooda kala baxaan, waayo asset khatartooda badan tahay weeye, in lacagtaa kaaga lunto ayaa dhici karta. Markaas cryptada markaas kale ma shaqeyso markaas kale marka la fiirsho. Marka sidoo kale waxaa dhacda suuqa marka la fiirsho shucuurta suuqa, waxaa isagana waxaa qaabeeya cryptada.
Waxyaabaha iyaduna sidoo kale saameeya equitieska iyo commodity kale ama badeecooyinka iyo sheerarka, waxyaabaha saameeya ayaa shucuurta iyaduna saameysa, oo waa kala mid xaggaas. Badeecooyinka caadiga waxa saameeya ayaa saameeya cryptada iyaduna xagga shucuurta. Waxaad ogtiin qodobka xiga, liquidationka. Marka qodobkaas ayaa cashka lala baxay, iyaduna saameyn ay ku yahay suuqa inuu hoos u dhaco, oo cash badan ayaa lagala baxay, dadkii altcoinska ay lacagtooda kala bixin. Qodobka labaad waxa weeye, madaxweyne Trump ayaa wuxuu ogeeyay, sidaad ogtihiin, wuxuu soo saaray cashuur, waa ogtihiin. Cashuurta wuxuu wadamo u qabtay waqti. Wuxuu yidhi haddiina waqtigaa ka hor aysan 1da Agoosto aydan gelin heshiis, cashuurtaas waa hirgelaysaa. Waxaa la saaray 20%, 5% ilaa 20%. Wadamo badan ayaa ahayd. Marka wadamo ayaan kasoo jawaabin weli oo u dhag u dhiginba wuxuu sheegayba, ma garatay? Marka cashuurta ayaa maanta 1da Agoosto hirgelaysaa, iyadana waa qodobka muhiimka maanta saameynta kule suuqa. Marka badanaaba taarifada cashuurtan oo kale marka saameyn wax ku lahaan jirtay suuqyada traditional market sida stock market, waxaa saameyn jirtay iyo suuqyada caalamiga ah. Laakiin hadda saameyn saddexaad ayay yeelatay, oo waxaa siyaaday in cryptada ay saameyn ku yeelato cashuuri taarifada, magaraysaa? Marka badanaa taarifada waxay sababtaa sicir bar, si la ogyahay, sidaan ognahay sicir bar ayay keentaa. Waxay kale abuurtaa in lacagaha caalamka fiat currency ay deganaan la'aan ku dhacdo ayaa abuurtaa. Xaaladan oo kale marka ay dhacdo, marka sida marka hadda haddaan ku noqono cashuurta saameynta cryptada ku yeelatay taarifadu, saameyntaas maxay keentay? Dadku inay haddii marka taarifadii ay cashuurtaas saameyn yeelatay awal aan hore lagu aqoon jirin, dee suuqa waa daatay horta, waa taas waa mid. Sidoo kale waxay keenaysaa sicir barar. Sicir barar haddii sababtana maxaa ka fahmin halkaas? Interest rate-ku bartiis ayuu joogayaa, magaraysa cashuurta. Marka saas daraaddeed ayay Fed u leedahay, u diidan tahay dhaqaalaha diginta u bixinaysaa, sababta waxay og tahay inuu soo socdo. Haddii cashuurahan madaxweyne Trump saaray waddanka dowladaha saaraya ayaa waxay abuurayaan sicir barka, iyaga abuuraya sicir bar. Hadda marka ma jirto, haddii sicir bar uu jiro sabab loo dhimo interest rate-ka ma jirto, maogtay? Waana ku saxsan yihiin bankiga dhexe, waa arrintaas waa ku saxsan yihiin, waa iyaga uga aqoon badan ugana khibrad badan Trump dhaqaalaha waddanka Maraykanka iyo dhaqaalaha guud ahaan caalamka, sababtoo dad muddo ka shaqeynaya dhaqaalaha. Isagoo nin businessman ama businesska waxyaabahaas ka shaqeeya, laakiin dhaqaalaha waxyaabaha factorieska, macroeconomic factorieska iyo waxyaabaha dadka dhaqaalaha bartay oo dhaqaalaha yaqaana ay garan karaan saameyntiisa, ma garatay? Marka digniin ayay soo saaraysa hoos u dhacaa, waxaana inflation ayaa imaan karaa. Sababtuna waa taas. Dhaqaale hoos u dhacaan hadduu yimaado inflation waa imaanaya, magarata? Caadiyan waa imaada, inkastoo markuu dhaqaaluhu kobcayo inflation ku yimaado, laakiin cashuurtiisan ayaa hadda waxay sababi doontaa inflation oo saaray wadamadii. Marka maanta way hirgashay cashuurtaas, maadaama ay wax jawaaba ka bixin way hirgashay. Taasu marka waxay noqotay wadamo badan ayaa cashuur ku dhacaysa, 15%, 20% waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka wuxuu soo dhoofi jiray maadaama ay heshiis gelin. Sidoo kale lacagihii caalamka waxaa ku dhacaya qallaasaa galaya ama deganaanta la'aantii ayaa ku dhacaysa lacagaha dowladaha intooda badan, fiat currency lacagaha la yiraahdo. Arrintaas marka waxay keenaysaa badanaa waxaa la sameeyay xaaladan oo kale markay saas kala timaado, dadka maalgashayaasha waxay aadi jireen xagga ay bitcoinka ayay gadan jireen iyo digital assetka. Sababtaa waxay u gataan bitcoinka as a hedging, inay isku difaacaan oo iskaga difaacaan markii badanaa uncertainty dhacdo caalamka, ama waxaa la gataa dahabka ama bitcoinka ayaa la gataa. Hadda bitcoinka meeshii dahabkii bay joogtaaba, oo dadku hadda bitcoinka aadayaan markii dhaqaale xumo caalamka timaado ama dahabka aadayaan. Marka uncertainty markastay timaado, walaac yimaado, ama dahabkaa la aadaa ama bitcoinka ayaa la aadaa, si la isugu difaaco qofku cashkiisa oo halkaa ugu badbaadso. Lacagta cashka waa bedelanaya, bitcoin buu ka dhiganaya ama dahab buu ka dhiganaya, halkaasuu lacagtiisa ku haysanaya. Marka waqtiga gudihiis marka haddaad fiiriso arrintan ku timi, ruuxankaa ku yimi suuqa sida dhaqsaha badan wuxuu abuuray inay cashkii ku yaraado suuqa, oo maadaama dadka qaadanayaan cashka suuqa oo cash badan ayaa suuqa lagala baxaya, cashka ayaa suuqa ku yaraada. Marka haddii cash suuqa ku yaraado, maxaa imaanaya? Suuqa inuusan dhaqaaq lahayn. Wuxuu cash liquidity, cashku waa bloodkii, waa dhiiggii uu ku shaqaynayay suuqa ku shaqaynayay. Haddii marka cashka laga qaato, dee waa qof, waa sida qofka kale, miyuu dhiig la'aan qofku noolaan karaa? Saasoo kale ayaa imaanaysa. Marka suuqu waa dhiig baxaya waay markaas haddii cashka laga qaato ma shaqayn karaayo. Arrintan marka waxay keentay cashka ayaa laga qaatay, dad badan ayaa isa gaday. Arrimahaas marka soo baxeen la dhaqaalaha waddanka Mareykanka hoos ku dhacay, cashuurahaasi maanta, cashuurtan taarifadana way soo baxaysaa oo maanta hirgelaysaa. Dadka cashkooda kala baxeen waxayna ka carareen altcoins, waa kasoo wareegeen oo dhankaasi bitcoin iyo dahabka iyo meelahaasi aadayaan, waliba bitcoin ayay aadayaan, ma garatay? Marka qodobadaas ayaa sababta oo maanta suuqa hoos u dhacaysa, waana qodobada asaaska oo ah dhaqaalaha ama marka la fiirsho suuqyada caalamka guud ahaan, stock market ha ahaato, forex ha ahaato, cryptocurrency ha ahaato, traditional suuqyada commodity ha ahaato, qodobadaas ayaa maanta dhammaantood waa wada saameeyeen, ma garatay? Marka waa muhiim marka inaad fog isha ku haystiin, la socotiin wararka ka noocaasa fundamentalka ah oo aadka muhiim uga ah suuqa, waayo suuqa haddaad kole qof ganacsada tahay suuqan ku jira ama stock marketka ku jirta Ama kan ku jir ama suuq kale ama xataa dukaan haysoba, waxaad u baahan tahay inaad socotid newska la xiriira macroeconomicska. Waa muhiim, saameyn weyn bay kugu leeyihiin. Magarata caalamka maanta doolarku iyo dowladda Maraykanku dhaqaalaheeda dhaqaalaha caalamka haga weeyey, meesha u dhaqaaqa ayaa loo dhaqaaqaa. Bankiga dhexe waddanka Maraykanku isaga awoodda ugu badan caalamka maanta, bankiga ugu xoogga badan way maanta dunida. Magarata Africa bankiga ma leh, Yurub bankigeeda central bankigeedu ayaa kusoo xiga. Magarata jeenaha iyo waa laga yaabaa xoogaa, laakiin sida ay meeshay joogaan ma ay gaarin weli. Marka intaasan saaxib ayaa lagu muhiimsanaa maanta waxyaabaha hoos u dhaca ku keenay suuqa, intaasaan ku joojinaya. Markana la socda, waxaan anagu badanaa makiin isugu xiri doonaa cryptocurrency-ga, stock marketka, dahabka, suuqyada caalamka ee saameynta ku yeelan dhaqaalaha. Sababtoo awal waxaan gaab ayaa laga yaabaa qofku inuusan fahansanayn dhaqaaluhu si u saameynaya cryptocurrency-ga, dhaqaalaha caalamka. Marka hadda channelkeena waxaan qorshooynahay ugu talagalnayba inaan isugu xiro dadka dhalinyarada ka ganacsata suuqan dhaqaalaha iyo cryptocurrency si isu saameynayaan, inaan kan isugu xirro, garatay, ayaan doonayna. Marka nala socda mar kastana, insha Allah update ayaan siin doonaa. Haddii marka channelka ku cusub tihiin, horta marka hore subscribe-ka noo saar, saaxiibadana noo gaarsii, haddaa ka heshay like noo saar, follow noogu noona sii faafiya. Aad baa umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.